Laga yaabaa inaanad maqal waddan dadkiisu ay ku codeeyaan doorasho kasta waxaan ahayn waraaqo, laakiin waxaad isweydiin kartaa talow maxaa kale sanduuqa lagu ridaa? Waana nidaam naadira oo adduunka oo dhan aan hore loogu arag. Haddaba waddan ku yaalla Afrika ayaa dadkiisu muddo ka badan 60 sano waxay ku codaynayeen fataatiiro iyo kuulo, iyagoo aan isticmaalaynin waraaqaha codbixinta. Fataatiirahaasi ama kuulahaasi ayaa marka la tiriyo waxaa lagu kala saaraa murashaxiinta tartamaysa. Gambiya oo ah dal yar oo ku yaala Afrikada Galbeed oo tirada dadkiisuna ay dhan tahay 2,800,000 oo qof ayaa shacabku ay ku codeeyaan fataatiiro, weligoodna doorasho uma adeegsan waraaqo. Waxaana madaxda lagu soo saaraa habkaasi oo ah mid ay kaga duwan yihiin dunida inteeda kale. Hase ahaatee isweydiintu waxay tahay, maxaa lagu kala garan karaa fataatiirahani maadaama murashaxiintu ay wadaagaan hal sanduuq sida ka dhacda dunida kale, laakiin waraaqahoodu ay leeyihiin sumado lagu kala garto oo qofku uu fahmi karo cidda uu siinayo codkiisa? Gambiya fataatiirahani ayaa kuwa isku wada midaba oo aan la kala saari karin, balse sanaaduuqda codbixinta ayaa lagu dhajiyaa murashax kasta sawirkiisa iyo astaanta xisbiga uu ka tirsan yahay, waxaana murashax kasta loo tiriyaa wixii coda ee ugu dhacay sanduuqaasi. Habkani ayaa dadka reer Gambiya ay u arkaan mid aad ugu fudud oo aanu kaga baxaynin kharash badan. Dhammaan dalalka laga codeeyo, ha ahaadaan kuwa dimuqraadiga ama kuwa ay ka taliyaan hogaamiyaasha iscimaamada, ayaa waxaa doorashooyinka dhaca lagu codeeyaa waraaqo ay ku baxaan malaayiin dollar. Waddamada qaarkoodna waa boqolaal milyan oo dollar. Dalalka qaarkood xilli ay ku jiraan xaalado adag oo dhaqaale xumo, gaar ahaana kuwa Afrika, ayaa waraaqaha lagu codeeyo waxaa laga soo sameeyaa meelo kale si murashaxiinta tartamaysa kalsooni loo siiyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.